Waxaa weli sidoodii u soconaya howlaha abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ku nool tuulooyinka Banka Kaaha iyo nawaaxigiisa. Socdaal dheer kadib waxaa la gaadhay tuulada Afcaso ay ku sugnaayeen shacab tiro badan, islamarkaana xog ogaal ka sii ahaa howlaha abaabulka ee uu wado halgamaa Aadan Allaale in uu ku soo wajahan yahay qabalaha Afcase ee degmada Deymeed, ayna ka dharagsan yihiin ujeedka socdaalkani oo ah sidii loo dareensiin lahaa qadiyadda dhulka maqan, islamarkaana dib loogu soo celin lahaa dadkii xaqa u lahaa. Yabooh badan kadib waxaa ugu horreyn halkaasi hadalka ka furay oo la hadlay bulshada, islamarkaana tilmaamay dulucda hadalka iyo ujeeddada uu u socdo inay tahay sidii mar kale qadiyadda dhulka looga midoobi lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Annaga waxa maanta halkana keennay aan u nimidnay waa dhibaatada weyn ee 5-tii sano ee lasoo dhaafayna haysatay. Waxaad wada og tihiin odacaligu inuu dhulkeennii isagoo garbo kalena meelo badan ka helaya dhulkeennii, magaalooyinkeennii inuu qaatay baad og tihiin. Waxaad og tihiin hadday tahay Cadaytu, Cundhufoo, Garbaciise, Dan la helay iyo magaalooyinkii yaryaraa ee fara badnaa oo Ciisuhu ku noolaa, ay dadku inta magaaladii ay ku noolaayeen in dhibaato in dhulkii aan maanta xoogna nagaga soo kiciyey. Dee waxaad og tihiin oo kale dhulkii aan xoolaha ku daaqaynay, bankii Hooyaale, bankii Haladag, intaba maanta inaan xoolihii aanan ku daaqin cadow baa naga soo kiciyey, cadow yaa naga soo kiciyey. Dee cadowgaana garab buu haystay. Waxa weeye maanta arrimuhu 5-tii sano ee kolba aan dhinacan ka dhacaynay maaha. Dowlad deegaanka Soomaalida dhaliil badan bay lahayd 5-tii sano hore oo dhan dee, laakiin maanta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka go'an oo go'aan adag ah in dhul magaalooyinkeennii ee banankeennii iyo dhulkii aan ku noolayn baa aan ku noqonno. Dowladda way ka go'an tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waynigaa og, waa kuwaani dhex socda meel kasti, waa kuwaa tegaya. Haddii ay kolka hore magaalada Jigjiga ay ku okaayeen madaxdii dowlad deegaanka Soomaalidu, maanta waa kuwa dhibta nila qaybsanaya, waa kuwa galbeedka City nila fadhiya ee nila jooga, dadaalaya, wax kastina diyaar u ah sidii dhulkaa loo soo ceshan lahaa. Dee waxaa weeye kol haddii dowladdiiba ay diyaar sidaa u tahay oy maanta wax kastina diyaar noola tahay oo dhulkeennii inaan soo ceshanno ay maadarta u soo jeesatay, oo waxaa dee kolkaa dee innaga maxaa naga maqan? Soo dhulku nagama maqno? Soo dadka dhulkoogii la qaatay ma nihin? Dee haddaba waxaa weeye miyaynan ahayn inaan innaguna u dhiidhino oo ciidamada Liyu Booliiska ah ee maanta aad arkaysaan inta kunee kilomitir ay ka yimaadeen, maanta noo dhimanaya, noo dhaawacmaya, ee dhulkeenna sidaan Soomaalinimo noogu dhimanaya, qadiyaddanna ay tahay qadiyad Soomaaliyeed. Innagu dad Soomaaliyaan nahay. Soomaalidii walaalaheen ahaa, dowlad deegaankii haddii ay iyadiiba ay saro joogto oy hiil iyo hooba wax kasti la saro joogto, innaguna inaan gargaarna soo ma aha? Waa dhulka inaan la dhimanna maaha? Ma inaan maadartay ninka dhaawacee halkaa la maraya innagoo aqaaro jaada halkaa la fadhina nana hormariya miyay tahay? Dee waxaa weeye waxaa loo baahan yahay maanta, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay, dhammaantiin, hadday hooyo tahay, in la saro kaco. In waa kanoo maanta in yar baa nooga hadhay guushii maanta in yar baa nooga hadhaye, in dagaalka la wada galo, in dagaalka la wada tago, in dhallinyartu ay maadartay kacdo, in maanta Jiidda hore la tago oo walaalaheenna lala dhinto, lala howlgalo, dhulkiina innigaa ka yaqaan inaad wax allaaliyo wax kasti oo gargaara lala sameeyo. Taasaa maanta loo baahan yahay xilligaa. Waxaa weeye, war arrintaa inaan dhulkeennii soo ceshanno ma naga go'an tahay? May naga go'an tahay? Ma u dhimanaynaa dhulkeenna? Ma u dhimanaynaa? Ma ka kacnay hurdada?
Muddo kadib bulshada tuulada Afcase ee degmada Deymeed ayaa dareenkooda ka hadlay iyo sida ay u garab taagan yihiin ciidamada difaaca deegaanka jiidda hore ugu jira sidii mar kale gacanta cadowga looga farmaroojin lahaa dhulka maqan ee ay sida xaqdarrada ah wakhtigan ay ku maamulayaan. Bulshada oo dareen hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Iyo jaranadooda iyo dhammaan wixii ka soo horjeedana waan cambaaraynaynaa. Wixii ka soo horjeeda propagandada samayn waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa. Xukuumadda iyo wixii la halmaaliyo ciidamadeedana waan garab joognaa, diyaar baanu nahay. Naf iyo maal iyo dhiigba diyaar baanu la nahay, garabkeegaan nahay, waan garab joognaa, waan wax kastaba waan la garab joognaa, dhiigna waan la garab joognaa, dhimasho waan diyaar baanu nahay, dhulkeenna inaan dhacsannana diyaar baanu nahay. Xukuumadda iyo wixii ka horjeedana waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa.
Waxaan mahadinayaa Ilaahay, Allahana guuleeyey haa ee dhulkeenna nagu sugay ee noo oggolaaday inaan intanna aan deganaano, intii kalena Ilaahay baan ka rajaynaynaa jalla jalaaluhu inuu Ilaahayna siiyo dhulkii sida dulmigaana naga qaatay ee dowladdeenna iyo ciidankeenna iyo shacabkuba ay u halgamayaan sidii loo soo celin lahaa. Sidaa darteed walaalayaal, haddaan ka hadla degmada Daymeed, waxaan u diyaarsannahay jihaad inaan dhulkeenna u dhimanno. Horena waan ugu soo dhimannay, iminkana waxaan diyaar u nahay inaan dhulkeenna sida xaqdarradaana nooga qaatay inaan u dhimanno. Arrinkaasoo diyaar uma tiidin? Haddaan degmadii Daymeed aan nahay, rag, odayaal, hooyooyin iyo dhallinyaro, dhammaan waxaan diyaar u nahay dhulkaygii la qaatay ee sida xaqdarradaana nooga qaatay inaan soo ridanno oon u dhimannaan diyaar u nahay. Dowladdana waan garab joognaa, dowladda waan garab joognaa. Waxaan leenahay kuwii soo shahiiday ee dalkooda u soo shahiiday, waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ka waraabay. Kuwii u soo dhaawacmay ee dhiigoogu dhulka ugu daatay dhaawacaana Allaha noo caafiyey. Waxaan diyaar u nahay walaalayaal, rag iyo dumarba iyo dhallinyaro, hooyooyin, dhammaan ina iyo ciidamada iyo dowladda inaan garab joogno baan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay Liyu Booliska, ciidankeenna qaranka inaan garab joogno, ciidamada degmada booliska inaan garab joognaan diyaar u nahay, ciidamada maleeshiyaadka ee qabalayowga iyo degmooyinka diyaar baan u nahay inaan garab joogno. Naf iyo xukuumadda dowlad deegaankana inaan garab joogsanno diyaar baan u nahay. Mustafa Cagjar inaan garab joogsanno diyaar baan u nahay. Isaga, madaxweynaha iyo wixii xukuumadda la haya ee mas-uuliyadeeda ah ee noo halgamaya ee ciidamadii halkaa noogu keenay ee na garab jooga waan taageeraynaa. Taageero buuxa ayaan ku taageeraynaa. Wixii ka soo horjeeda ee leh ciidamadaasi xaqdarraada halkaa u geysay Mustafa oo kuwa leh waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay shacabkoogay u dhinteen, shacabkoogay u dhinteen, dhulkoogiibay u dhinteen. Annaka oo shacabkii oo halkii deganna hortoodaan ku dhimanaynaa, hortoodana waan ku dhimannay, iminkana waan ku dhiman doonaa. Waxaan leenahay dowladduna tii awoodaysata ee garab iyo gaashaan yeelata ee shacabkeega u gargaarta way garab joogtaa maanta. Intaa iyo in ka badan tii noo sii qabata ayaan ka rajaynaynaa. Haa, sidaa darteed waxaan leenahay muslimiintu meel kasta ay joogto waxaan ogeysiinaynaa dalkayaga inaan diyaar u nahay inaan u dhimanno. Dowladduna wayna garab joogtaa, way noola dhimataa, Liyu Boolisku noola dhintaa. Haddii boolis iyo maleeshiyaad ay yihiinna sidaa iyo si kasii fiicanna waan ugu dhimanaynaa dhulkayaga ilaa aan soo cesanayn. Soo diyaar ma tiidina?
Anagoo ku hadlayo maxay magaca dhallinyarada, waxaan ka salaamayaa madaxweyne Mustafe, waxaan kaloo salaamayaa ciidamada Liyu Booliska, waxaan kaloo salaamayaa odya dhaqameedka beesha Ugaas Mustafa u horeeyo, dhammaan iyo odyaha deegaanka oo dhan. Intaa kadib waxaan salaamayaa dadka halka shacabka isugu yimiday. Waxaan laga qirayaa inaan diyaar dhiig, naf, maal haddaan dhalinyaranahay inaan u hurano dhulkayaga, inaan garab joogino ciidamada Liyu Booliska, inaan garab joogsanayno, inaan wax walba oo heel iyo hoo, xoog iyo maala.
Inaan garab joogno, inaan dowladdeeda garab joogno, inaan dhulkayaga soo celinayno, intaa oo dhan baan diyaar u nahay, diyaar baan nahay. Waan garab joognaa xukuumadda, xukuumadda waan garab joognaa. Wax walba inoogu baahata heli hoo baan u nahay. Dhallinyaro haddaan nahay waan u dhimanaynaa, waan u dhiigaynaa, waana soo ceshanaynaa. Waana ku mahadsan tahay xukuumadda iyadu go'aanka diirihanana ay qaadatay, ka qaadatay arrimaha qadiyadda dhanka ka qaadatay. Way ku mahadsan tahay 100%. Waana garab joognaa. Cid walbo arrinta ka soo horjeedana waan cambaaraynaynaa. Qul jaa alxaqu, qul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatilu kaana zahuuqa baan leenahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu ullahi calayhi wala alihi wasalam.
Diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay. Dawladdana waan garab joognaa, horena waan u garab joognay. Iyaduna way dadaashaa, wayna dadaalaysaa, waanan la soconnaa. Jiidda hore hadday tahay waan la soconnaa, shicib hadday tahay, dhallinyaro, odyo, gebi u kala hadhi mayno. Diyaar baan u nahay, meel mid ahaatay wax midaan u nahay, waana garab taagannahay. Wixii hanti iyo hoo iyo hiilba waan la garab joognaa, iyadana waan u mahadnaqaynaa, waanan la garab joognaa, waanan ognahay, beerkaan ku haynaa wax kastaba inay Ilaah bogtay, iyaduna ay hurtay, annaguna waa garab joognaa.
Horta way mahadsan tahay odayaasha noo yimiday, oqaasha beesha Ciise way noo yimaadeen, way mahadsan yihiin. Marka hore dowladdii iyo dadweynaha isku yimideen oo dhammaan way mahadsan yihiin. Waxa weeyin waan guddoonnay baaqay iyo ergada aad noo keenteen, waan guddoonnay. Dowladda noo halgamaysana intii hore de waan kala shakisanaynba, laakiin iminka waan iskhasbanay, waan isla dhimanaynaa, waan isla dhaawacmaynaa, waan isla halgamaynaa, hi iyo hoo waan isla garab joognaaba. Iminkan sidii si kasii xun garabkaan u taagana, iyadana waan u mahad celinaynaa ciidamada Soomaaliyeed ee kilomitirka dheer nooga yimiday ee Soomaaliyeed, Soomaali ahaan noogu soo gurmaday ee waddanka noo ridaya. Annagu waa garab taagannahay, waana nagu mahadnaqaynaa. Siday kayaga iyo ka yimid xaggaaba si midaysan ay noo yihiin. Annaga waa kuwa naga dhimanaya, noona dhimanaya. Waana u diyaar baanu nahay, waana guddoonay, waana garab joognaa mar walba, habeen dharaar, mid alla midkay doonaanba waan garab taagannahay. Ilaahayna waan la kaashanaynaa. Waana mahadsantihiin abbayaashii noo yimidayow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.